أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay sharxu nukhbati alfikr fii musdalaxi ahli lathar. Waxaan maraynaa khaatimada qaybkii ugu dambeysay. Khaatimatun hadihi midaana khaatimatun mid dhammaystiraysa weeye intii lasoo maray. Baraacat likhtitaama la yidhahdaa mar haddii khaatima uu sheekhu cabiray, macnaha wuxuu ku tusinayaa kitaabku inuu dhammaad yahay. Wuxuu yidhi: wa min almuhimi, kan muhimkaa waxaa ka mid ah ahlu xadiidka agtooda, macrifatu dabaqaati ruwaati, axaadiista kuwa soo wariya dabaqaadkooda barashadeeda ayaa ka mid ah. Dabaqada waxaa loola jeedaa jamaacada isku da'da ah ama mashaayikhda cilmiga isku mar ka qaatay, kuwaasaa loola jeedaa. Mathal taabiciintii weeye, waxay ka qaateen saxaabadii, ama waa atbaacu taabiciin, waxay ka qaateen saxaabadii, waa sidaas oo kale. Marka qaybo kala duwanay leeyihiin, dabaqaadaa la yidhaahdaa, maxaa yeelay waa kala da'weyn yihiin, sida islaamka ugu soo kala horreeyeen iyo waxyaabahaasaa la fiirinaya, asabqu fil islaam iyo waqtigoodii. Waxaa kaloo suurtagal ah mararka qaarkood in saxaabadoo dhan hal dabaqa laga dhigo, oo dabaqatu man ra'aa rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam wa aamana bihi ay intii nabiga aragtay la yidhaahdo, way dhacdaa. Taabiciinta waa sidoo kale, in iyagana qoladii aragtay saxaabadii ay noqdaan oo markaas raacay oo ku dayday, oo iyagoo dhan dabaqa laga dhigo qolo walbaba zamankooda. Waxaa kaloo suurtagal ah in maaragtay siday islaamka ugu soo kala horreeyeen iyo loo fiiriyo, ama mashaahidulfaadila meelaha la yidhaahdo, siday u kala xaadireen, sida dhacdadii Beder iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka in la bartaahi waa muhim, muhim weeye. Waxaa laga faa'iidayaa, waxaa la baranayaa matal saxaabada iyo taabiciinta isi soo gaaray oo isku waktiga ahaa, oo maaragtay tadliis iyo waxyaaba aysan ku jirinin yaa lagu ogaanayaa sanadku inuu mutasil yahay, haddaad mar taqaanid raawiga iyo sheekhiisa dabaqada ay ku jiraan. Waxaa kaloo sunna oo maxaa la muhim uu yidhi: wa min almuhimi, meelaha muhimka waxaa ka mid ah macrifatu mawaaliidihim, waqtiyada ruwaaddu ay dhasheen aqoonsigeeduna waa ka mid, wa wafayaatihim, wa macrifatu wafayaatihim, iyo waqtiyada ay dhinteen barashadeeda, lianna bimacrifatihimaa yaxsulu lamnu min dacwa almuddacii liliqaa'i bacdihim. Haddii aad baratid waqtiyada ay ruwaaddu dhasheen iyo waqtiyada ay dhinteen iyo, waxaad ka aamin noqonaysaa qolo aan kulmin in la yidhaahdo waa kulmeen. Wa buldaanihim, wa min almuhimi, kuwa shayga muhimkaa waxaa ka mid ah macrifatu buldaanihim, ruwaadda magaalooyinkooda barashadeeda iyo waddamada ay ka soo jeedaan, wa axwaalihim, iyo xaalooyinkooda, tacdiilan cadaaladgelin iyo wa tajriixan dhaawicidba, iyo wa jahaalatan oqoon la-aan aan la oqoon, oo raawigan inuu caadil yahay iyo inuusan ahayn oo uu dhaawacan yahay oo mathal fisqi iyo wax lagu tilmaamo, axwaashooday ka mid tahay ruwaadda in la bartaana waa muhim. Marka saddex qaybood ay noqonayaan. Qayb waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin ruwaad lagu kalsoon yahay oo caadiliin ah. Qaybna waxaa lagu tilmaamaa inay majruuxiin yihiin oy dhaawacan yihiin oo aan lagu kalsoonayn. Qaybna jahaala la yidhaahdaahu lama yaqaano oo wax kala caddeeya lama hayo. Saddexdaas qaybood ay noqonayaan. Wuxuu yidhi: wa maraatibu ljarxi. Wa min almuhimi, ka muhimka waxaa ka mid ah macrifatu maraatibi aljarxi, dhaawicidda raawiga la dhaawaco, martabooyinka dhaawaciddaasi ay leedahay barashadeeda. Wa aswauhaa, maraatibuljarxi midda ugu xun oo ugu liidataana, alwasfu in lagu tilmaamo weye biafcal, ismu tafdiil in laga cabiro dhaawaca uu isagu leeyahay raawigu. Maxaa ka mid ah? Wadaalika ka akdabi innaas, dadka midka ugu beenta badan weeye in la yidhaahdo raawigii oo la tilmaamo.
Beenlow wax ka badan in lagu sii tilmaamo, akdab la yidhaahdo. Waxaa kaloo dhacda mararka qaarkood in la yidhaahdo huwa ruknulkadib, beenta tiirkeedii wey. In la yidhaahdo ilayhi lmuntaha fi lwadci, axaadiista kuwa samaysta ninka ugu daranoo meeshay ku dhammaadaan samaysiga axaadiistu weeye in la yidhaahdo. Waxyaabahaas oo dhan maraatibuljarxiga kuwa ugu liitay ka mid yihiin. Uma markaas ka gadaal afcalka waxaa ku xiga in laga cabiro dajaal. Dajaal waa been badane. Ninkii raawiga ahay oo xadiidka soo wariyey waa dajaal hadduu ku yidhaahdo muxadidku, macnihiisu waxa weye waa nin beentiisu badan tahay oo marnaba xadiidkiisu aan la qaadan karin. Waasaluhaa marka la dhaawaco waxaad tidhaahdaa dajaalun ow amase wadaacun, mid dejin badan oo xadiista samaysta. Carabi intuu isku soo duudo wuxuu leeyahay waa xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ow amase waxaa laga cabiraa kadaab, oo waxaa la yidhi huwa kadaab, waa been badane. Ereyadaasoo dhan waa ereyada tilmaanta ugu xun oo raawi lagu tilmaamo. Waasaluhaa maraatibuljarxi, dhaawicidda martabooyinkeeda kan ugu sahlani layinun wey, in la yidhaahdo huwa raawigu layinun ama fulaanun hebel layinun, waa mid jilicsan. Aw amase sayi'ulxifdi, huwa isagu sayi'ulxifdi, xifdigiisu miduu xun yahay weeye. Aw amase in la yidhaahdo weeye fiihi maqaal, fiihi waxaa ku sugan maqaal, adnaa maqaal, oraah midda ugu yaraa ku sugan oo waxbaa laga sheegay. Noocyadaasay kala leeyihiin maraatibuljarxiga waxa la yidhaahdo. Qaybahaasaa ugu liita, qaybaha dambena waa ugu fudud yihiin. Wa maraatibu tacdiili, cadaaladgelinta qofka caadil lagu tilmaamo darajooyinkooduna iyaduna waa ka mid. Wa min almuhimi, kan muhimka waxaa ka mid ah macrifatu maraatibi tacdiil, cadaaladgelinta oo caadil lagu tilmaamo raawigii maraatibteeda aqoonteeduna waa ka mid. Oo maaragtay raawigu markii la yidhaahdo waa caadil, sifaadka cadaaladgelintu noocyada ay noqdaan, midda ugu fiican, midda dhexe iyo midda ugu hooseysa. Wa arfacuhaa maraatibu tacdiil, kan ugu sarreeyahay waxa weeye tilmaanta ugu sarreysa ama martabada ugu sarreysa alwasfu, tilmaamid wey biafcal lagu tilmaamo. Kii hore uu cagsi u yahay, kii hore waa xumaan, kanna waa samaan. Jarxi iyo tacdiilay kala yihiin. Wadaalika afcalku ka awthaqi nnaas, huwa awthaqu nnaas markii la yidhaahdo raawigu dadka midka loogu kalsooni badan yahay wey. Waxaa la mid a ahbatu nnaas, waxaa la mid a ilayhi lmuntahaa fi tathabut. Intaas haddii mid lagu tilmaamo waa derajada ugu sarreysa oo raawigaas in la qaadan karo riwaayadiisa tusinaysa. Waa arfacu maraatibi tacdiil wey. Waayahay, uma markaas ka gadaal waxaa ku sixiga afcalka maa wasfigii ta'akada, maa shaygii ta'akada ku xoogaaba bisifatin sifo, sifo ayuu ku xoogeysanayaa oo sifaadka tusinaya tacdiilka ka mid ah, aw sifatayn ama laba sifo. Lidaalika kaasi ka hiqatun, huwa raawigu hiqatun hiqa, laba jeeraa lagu celinaya. Ama waxaa la leeyahay habtun habtun, oo laba jeer yaa sidaas loogu celiyey, isagu maaragtay hal sifo ah oo ta'kiid wadata. Ama waxa weeye laba sifo, ow hiqatun xaafidun, hiqatun waa tacdiil, xaafiduna waa tacdiil labaad, waa la iskugu daray. Labadaas sifo marka laga cabiro ama afcalu tafdiilka laga cabiro, waa marka tacdiilka raawiga uu ugu fiican yahay way ruwaadda. Wa adnaaha maraatibu tacdiil midda ugu hooseysaa maa shay weeye shaygaasoo ashcara ogeysiiya bilqurbi, dhowaansho uu ogeysiinayaa. Waayahay, min ashali tajriix, bilqurbi dhowaansho, min ashali tajriixi, dhaawacidii kii ugu fududaa xaggiisana uu ugu dhow yahay, laakiin uusan la mid ahayn. Lidaalika ka shaykh iyadoo la yiri weeye, huwa shaykhun, waa sheekh, waa da. Wa tuqbalu, waa la aqbalaa buu yidhi ataskiyatu, taskiyada, qofkani inuu yahay qof caadila, inuu yahay qof daabida, waa inuusan ahayn Waxyaabahaasoo dhan raawi walbaba waxaa laga tix raacay culimmadii waktigiisa ahayd oo tiqiinay, iyagaa tilmaamaya. Marka cid walbaba laga qaadan maayo waa fiican yahay hadday yidhaahdaan ama waa xun yahay, waa inuu aqoon u leeyahay oo maaragtay tilmaamahaas qof loo cuskan karo uu yahay. Marka wuxuu yidhi watuqbalu waa la aqbalaa ataskiyatu, taskiyada dahirid weeye luqa ahaan, balse hadda waxaa loola jeedaa inuu ammaano ku tilmaamo inuu caadil yahay, mathalan cadaaladii raawiga iyo waxyaabaha lamidkaa. Tuqbalu waa la aqbalaa taskiyatu, taskiyeyntii saadiratan xaalay tahay mid ka soo fushay yaa la aqbalaa min caarifin mid yaqaana. Qof caarifa inuu yahay waxa wax tilmaamayahay waa shardi. Muxuu yaqaanaa? Biasbaabihaa, asbaabi taskiya, taskiyada asbaabteeda inuu yaqaano ayaa la rabaa. Haddii uusan garanaynin waxaa laga yaabaa inuu ku ammaanayo raawigan waxaan in lagu ammaano aysan ahayn oo dadku ku kadsoomo. Marka waa inuu yahay caarifun biasbaabi taskiya. Walow min waaxidin, walow kaanat itaskiyatu, taskiyaduba ha ahaato saadiratan mid ka soo aroortay min waaxidin, min muzakin, mid wax taskiyeynaya, waaxidin oo keligiis. Calal asaxi in jarayna haddaan ku soconno calal asaxi qowlka fayoobida badan. Muxadisiinta qaara waxay leeyihiin taskiyadu waa inay ugu yaraan ay dhan tahay nisaabu shahaada, laba qof waa inay gaartaa, laba qof inay gaarto yaa shardiyaha qaarkood leeyihiin. Laakiin Ibnu Xajarku hadda maanta wuxuu maray dariiqada asaxaho, hal qof musaki waa noqon karaa hadduu yahay caarifun biasbaabi taskiya. Halkaana wuxuu uga hadlayaa raawiga haddii ayimada waaweyn mid ka midihii uu raawigii dhaawaco, midna uu tacdiiliyo, jarxi iyo tacdiil labadoodaasaa sugnaaday, keebaa la hormarinayaa? Markaasuu yidhi waljarxu dhaawaco muqadamun mid laga hormarinayo way cala tacdiili, cadaalad ku tilmaamidda dhaawacaa laga hormarinayaa si maaragtay looga badbaado xadiidan saxiixayn in sixa loo qaato. Waase goorma? In sadara hadduu ka soo furo weeye oo uu ka yimaado jarxigu min caarifin mid yaqaana biasbaabihi, jarxiga sababihiisa. Fain khalaa hadduu marka ka maraado, in khala almajruuxu kii la dhaawacay hadduu ka maraado can tacdiilin cadaalad gelin, qubila waa la aqbalayaa buu yidhi. Qubila aljarxu fiihi, jarxigaas waa la aqbalayaa mujmalan xaaluu yahay mid la duuduubay oo aan la kala caddayn oon sababkiisii la caddayn. In jarayna haddaan ku dureersanno cala almukhtaari, cala alwajhi almukhtaar, oo wuxuu leeyahay raawigan haddii maaragtay tacdiilba uusan lahayn jarxi uu leeyahay, jarxigaasi hadduu mujmal yahay xataa oo uusan sababkii caddaynin jaarixu waa la aqbalayaa. Fasalkaana wuxuu uga hadlayaa ugu dambeeya kitaabka waxyaabo muhim ay tahay in la barto oo macrifadoodu ay tahay mid lagama maarmaana markii fannigan laga hadlayo, fanu mustalax alxadiid, oo isaguna furo u ah cilmulxadiidkii. Wuxuu yidhi faslun wa min almuhimi, kan muhimka waxaa ka mid ah fii hada alfanni, fannigan dhexdiisa, macrifatu kuna almusamayna, ruwaadda la magacaabayna ee kunyadooda. Wixii ab loo hormariyo ama um ayaa kunyada la yidhaahdaa. Kunyadooda inaad baratid waa muhim oo kunyadoodii la barto. Maxaa laga faa'iidayaa? Faa'iidada laga faa'iidayaa waxa weeye, waxaa laga aamin noqonayaa inaan loo malaynin raawiga qof kale yaa laga aamin noqonayaa. Wa asmaa'u lmakniyiina, kuwa laga kunyooday magacyadooda macrifadooduna waa muhim. Wa macrifatu asmaa'i lmakniyiina waa tii ka horeeya cagsigeedii. Kunyadaad baranaysaa raawiga kunyadiisa, magaciisana waa baranaysaa, labadoodaas la baranaysaa, waa muhim. Waayahay dhe waman midna macrifadiisu waa muhim. Waman mid macrifadiisuna waa muhim, ismuhu magaciisu, kunyatuhu kunyadiisa uu yahay. Mathal Abubakaraa la yidhaahdaa, magac kalena looma yaqaano. Marka magaciisa iyo kunyadiisu waa isla Abubakar, isla Abubakar wey. Kaasna isagana in la barto waa yar tahay, laakiin man ismuhu wa kunyatuhu waaxid waa yar tahay, aaday u yartahay.
Waayahay, waman ikhtilifa fii kunyatihi. Wa min almuhimi, kan muhimka waxaa ka mid ah macrifatu man, mid barashadii, kaasoo ukhtilifa laysku khilaafay fii kunyatihi, kunyadiisa. Waa badan yihiin kuwaas, kuwa kunyadooda laysku khilaafay waa badan yihiin. Waman mid in la bartaana waa muhim, kaasoo kahurad ay badatay kunaahu naynaasyadii, waa kunyooyinkiisu. Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ninka la yidhaahdo Ibnu Jurayj, waxaa la yidhaahdaa Abulwaliid iyo Abu Khaalid, labada kunyaba asagaa leh. Riwaayaadka midba midaa kugu imaanaysa. Marka haddaad labadiisa kunyo wada taqaanid, waxaad fahmaysaa kunyo inaysan laba raawi kala ahayn ee Ibnu Jurayj wada yihiin labadooduba. Waa sidaasoo kale. Ow amase nucuutuhu, tilmaamihiisu midka ay badan yihiin in la barto, ama naynaasyadiisu ay baran yihiin. Waman mid in la bartaana waa muhim, kaasoo waafaqad ay waafaqday kunyatuhu, kunyadiisa waxay waafaqday isma abiihi, aabihi magaciisa. Abu Isxaaq ayaa la yidhaahdaa raawi, Abu Isxaaq ibnu Ibraahim ibni Isxaaq, waa reer Madiina, taabiciintii raggii ku xigay oo atbaacu taabiciinta la dhihi jiray oo ka mid yahay Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Isxaaq. Marka aabihii magaciisa iyo isaga kunyadiisa yaa iswaafaqsan. Macnuhu sidaas wey, Abu Isxaaq iyo Ibnu Isxaaq iyo Isxaaq Almadani. Waayahay, marka faa'iidada laga helaana waxaa weeye markii qofkan aabihiis loo nisbeeyo inaan laga khalad loo fahmin, inaan khalad loo fahmin. Ana bnu Isxaaq markuu yidhaahdo, ana bnu Isxaaq oo kale, ina Isxaaqan ah, isagiina Abu Isxaaq la yidhaahdo, waad fahmaysaa aabihii magaciisa iyo isaga kunyadiisu inay isleeyihiin. Waman waafaqat kunyatuhu isma abiihi ow amase bilcagsi ama dabagedi wey. Isxaaq ibnu Abi Isxaaq Asabiici, imaam la yidhaahdaa jira, Isxaaq ibnu Abi Isxaaq Asabiici. Marka magaciisa iyo aabbihii kunyadiisa ayaa israacsan, magaciisa iyo aabbaha kunyadiisa labadoodaasaa isku mid ah, oo isagii waxaa la yidhaha magaciisa Isxaaq, aabbihiina waxaa la yidhaahdaa Abu Isxaaq. Ow amase waafaqad ay waafaqday kunyatuhu kunyadiisu kunyata zawjatihi, xaaskiisa kunyadeeda, oo laba raawiyay yihiin, oo ninkii iyo xaaskiisii yaa laba raawi oo ruwaadda axaadiista ka mid ah. Markaasaa waxaa iswaafaqsan ninka kunyadiisa iyo naagta kunyadeeda, labadooda waa iswaafaqsan yihiin. Ninka Abu Ayuuba la yidhahdaa, Abu Ayuub Alansaari, zawjadiisa waxaa la yidhahdaa Ummu Ayuub. Waa laba saxaabi, laba saxaabiyo mashhuura weeye. Marka waxaa isku kunyo ah raawigii iyo xaaskiisii oo laba raawi ah yaa isleh, oo kunyada mid walba Abu Ayuub iyo Ummu Ayuubaa la yidhahdaa. Waa Ayuub wiilkii Ayuub ahay aabihii iyo wiilkii Ayuub ahay hooyadii wey. Waayahay dheh. Waman mid in la bartana waa muhim macrifadiisu. Wa min almuhimi macrifatu man, mid macrifadiis kaasoo nusiba loo nisbeeyey oo nusiba loogu abtiriyey ilaa gayri abiihi, aabbihii qof aan ahayna loogu abtirshay. Miqdaad ibnu Laswad oo kale, Miqdaad ibnu Aswad waxaa loo nisbeeyey oo loogu abtiriyey Aswad ninka la yidhaahdo Azuhri, maxaa yeelay wiilow ka dhigtay. Laakiin Miqdaad aabihiis Camara la yidhahda, Miqdaad ibnu Camar wey, Miqdaad ibnu Camar. Waxaa kaloo isaguna sidoo kale ah haddii hooyadii loogu abtiriyo Ibnu Culaya, imaam raawi ahoo ruwaadda waaweyn ka mid ah oo Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam la yidhaahdo, oo ragga lagu kalsoon yahay dhinaca sanadka axaadiista ka mid ah ayaa jira. Ibnu Culayaha la yidhahdaa, Culayadu waa hooyadii, magacaasaa lagu yaqaanaa oo maaragtay oo kunyada ah oo ibniga loo hormariyay. Marka kuwaasoo dhan waxa weeye waa in la bartaahi waa muhim. Oo amase ilaa gayri ma, oo amase nusiba loo nisbeeyey ilaa gayri ma shay kayrkii, shaygaasoo yasbiqu hormaraya ila alfahmi, fahamka de.
Shayga hore looga laga fahmayo oo maaragtay ereyga marka lagu dhawaaqo macnaha degdega ah oo mutabaadirka ah, macna aan ahayn kan loola jeedo weeye kan kale. Waayahay dheh, oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ruwaadda, waxaa ka mid ah raawi la yidhahdaa Khaalid Alxadaa. Khaalid Alxadaa, Alxadaa waa nisbatun ila alxidaa'i, waa mid kaba loo nisbeeyey. Marka waxaa soo degdegaysa inuu ama kabaha toli jiray ama kabaha gadi jiray, labadaba nisbada waa keenayaan, labadaas midkoodna maaha. Laakiin waxaa xadaa loo yiri ninkanu weligiis kabana ma gadin. Raawigaas sida ruwaaddu ay sheegayaan, ay soo guuriyanayaan mashaayikhdu, weligiisna kaba ma tolin, qolada kabaha tosha iyo oo intay u tago la fadhiista jir, markaasaa loo nisbeeyey iyagii. Waayahay dheh, Sulaymaan Attaymi aa ka mid ah. Sulaymaan Attaymi reer Bani Taym maaha, laakiin waa la degi jiray, markaasaa loo nisbeeyey. Oo ilaa gayri maa yasbiqu ila alfahmi way. Waman ittafaqa ismuhu wasmu abiihi wa jaddihi. Wa min almuhimi, wax muhimkaa waxaa ka mid ah macrifatu man, raawi barashadii, kaasoo ittafaqa ay iswaafaqeen ismuhu magaciisa, wasmu abiihi iyo aabihii magaciisa, wa jaddihi iyo aawowgiis magaciisa. Asaga iyo aabihii iyo awowgiisa isku magaca. Waa mathal Xasan ibn Alxasan ibn Alxasan. Waxaa la yidhaahdaa raawi macruuf oo aalubeytkii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam, Xasan ibn Alxasan ibn Alxasan ibni Cali ibni Abi Taalib radia allaahu canhum, yaa isaguna jira oo sidaas oo kale ah. Marka saddexdii magaca isku mid ah, aabbaha raawiga, aabbaha waxaan leeyahay raawiga iyo aabbihii iyo awowgii, saddexdooda isku magacay noqdeen. Oo amase itafaqa, waxaa iswaafaqay ismu raawi, raawiga magaciisa, wasmu shaykhihi iyo shaykhiisii magaciisa yaa iswaafaqay. Raawiga magaciisa iyo sheekhiisa magaciisa iyo wa shaykhi shaykhihi, shaykhiisii sheekhiisii. Ay raawi baa waxaa la yidhaha magaciisa Cimraan, sheekhiisa waxaa la yidhaha Cimraan, sheekhiisii kalena waxaa la yidhahdaa Cimraan. Saddexdooduba waa Cimraan, laakiin mid walbaba waxbaa lagu tilmaamaaho. Raawiga koobaad ee Cimraan la yidhaahdo waxaa loo yaqaanaa Alqasiir. Raawiga labaad oo uu ka warinayo sheekhiisa oo Cimraan asna ah waxaa la yidhahdaa Aburajaa Alcudaaridi. Cimraanka saddexaadna waxaa la yidhahdaa Ibn Alxuseyn oo waa saxaabi. Sidaasoo kale yee maaragtay yay isu waafaqayaan. Waxaa isu waafaqay raawigii magaciisa, sheekhiisii magaciisa, sheekhiisa sheekhiisii magaciisa. Waman ittafaqa ismu shaykhihi waraawi canhu. Wa min almuhimi, waxaa ka mid ah kuwa muhimka ah, kan muhimka ah, macrifatu man, raawi barashadii, kaasoo ittafaqa oo waafaqay, ay iswaafaqeen ismu shaykhihi, sheekhiisa magaciisa, iyo waraawi kan ka warinaya canhu isaga xaggiisa. Mathal waxaa Imaamu Albukhaari shuyuukhdiisa waxaa ka mid ah nin Sheekh ah oo la yidhaahdo Muslim ibnu Ibraahim Alfaradisi Albasri oo reer Basra yaa ka mid ah. Imaamulbukhaari wuxuu ka mid yahay mashaayikhdiisa. Imaamulbukhaari xertiisana waxaa ka mid ah Muslim bin Alxajaaj Alqushayri, saaxibu saxiix, Saxiix Muslimka sheekha iska leh Muslimaa la yidhaahdaa. Imaamu Albukhaari oo sheekhiisa sheekhiisiina Muslimaa la yidhaahdaa. Marka waxaa isku mid noqday Imaamulbukhaari sheekhiisii magaciisa iyo xerowgii Imaamulbukhaari magaciisa isku mid noqday. Ittafaqa ismu shaykhihi waraawi canhu, iyo raawiga isaga xaggiisa ka warinaya. Wa min almuhimi, kan muhimkaa fi hada alfanni waxaa ka mid ah macrifatu lasmaa'i, magacyada ruwaadda barashadooda, asmaadii almujaradati ee la dhartiray buu yiri, oo maaragtay iyagu aan qeydka wadanin, quyuuddii aan soo marnay. Walmufradati, midda la kala yeelay oo raawiga wax la wadaagaahi aysan jirinina, waa sidoo kale iyadana in la barto oo ruwaadda qaar ah magacooda wax lagu khaldaahi aysan jirinin.
Walkuna, kunyooyinka barashadeeduna waa muhim iyaduna, oo kunyada mujaradada ah. Wal alqaab, naynaasta waa sidoo kale iyaduna. Mararka qaarkood waxaa naynaas looga dhigayaa musiibo ku dhacday, sida maaragtay jiisnimada iyo dhutinta iyo il-la-aanta iyo indhala-aanta iyo waxyaabahaas. Marna xirfad ay iyagu leeyihiina naynaas looga dhigaa. Marka dhammaan in la barto waa muhim buu leeyahay. Wal ansaab, wa macrifatu l ansaabi, nisbooyinka meelaha loo nisbeeyo ruwaadana waa in la bartaa iyaduna waa muhim. Wataqaacu, ansaabtu waa dhacdaa buu yidhi mararka qaarkood ilal qabaa'ili, qabaa'ilka xaggooda ayay u dhacdaa, mutaqadimiinta aada ugu badneed oo mararka qaarkood qabaa'ilka loo nisbeeyaa. Wa ilal awdaani, wadamadana waa dhacdaa oo waddanka raawiga uu ka soo jeedo yaa marmar loo nisbeeyaa, sida hadda Imaamu Albukhaari oo kale, Bukhaara waa magaalo maaragtay sheikhu uu ka soo jeedo, magaaladii loogu magac daray. Ahay qabaa'ilkuna Imaamulmuslim oo kale aan ka soo qaadaynaa, Qushayra qabiilada la yidhaahdo ayuu ka dhashay oo Carabta ah. Muslim bin Alxajaaj Alqushayri yaa la yidhahdaa, waa nisbatun ilaa qabiilatihi. Marka ruwaadda nisbadoodu marna qabaa'ilkay noqotaa, marna wadamaday noqotaa, waddamada ay ka soo jeedaan. Ahay bilaadan, magaalo ahaan, aw dayaacan, dayaaca waxaa la yidhahdaa caqaarta, aw sikakan, ama wadooyinka, aw mujaawaratan, ama derisnimo, waxyaabahaasoo dhan yaa loogu nisbaynayaa. Wa ila sanaa'ici, sancooyinkana waa dhacdaa. Wa taqacul ansaabu ila sanaa'ici, sancooyinka ay ka shaqaynayeen. Khayaad aa la leeyahay raawigu haddii uu maaragtay dawaare ahaa, fulaan binu fulaan alkhayaad ayaa la leeyahay, waa ninkii dharka toli jiray. Walxiraf, iyo xirfooyinka ay ka shaqeeyaan, sida mathalan qofka dharka gada oo bazaaska la yidhaahdo oo dharka keena suuqa, bazaas. Waxyaabahaasoo dhan ayaa dhacaya dheh. Wayaqacu, waxaa dhaca buu yidhi, fiihaa ansaabtaas dhexdeeda waxaa dhacaya oo mararka qaarkood dhaca alitifaaq ayaa dhaca, itifaaqaa dhacaya iyo walishtibaah, isu ekaansho, oo maaragtay sidii asmaada itifaaq iyo ishtibaah ay u laheed ayaa maaragta ansaabtuna u leedahay. Waxaa laga yaabaa in hal wadan loo wada nisbeeyo, ama hal qabiil loo wada nisbeeyo, ama hal sanca loo wada nisbeeyo, ama xirfad ay wada lahaayeen loo wada nisbeeyo. Waqad taqacu, inay dhacdana waa la arkaa buu yidhi, hiya ansaabtu alqaaban xaal ay tahay naynaas, oo ay naynaasya tahayna way dhacdaa dheh. Waayahay, wamacrifatu asbaabi dalika. Wa min almuhimi, kan muhimka waxaa ka mid a fannigan dhexdiisa, macrifatu asbaabi dalika, nisbooyinka iyo laqabyaashaas iyo sababaha keena barashadeedana iyaduna waa ka mid. Wa macrifatu lmawaali, mawaalida barashadeeduna waa sunno, waxa weeye waa muhim oo in la barto kuwa maaragtay ruwaadda qolada la xoreeyey ee mawaalida la yidhaahdo, min aclaa, mawaalidaasoo min aclaa, mid sare xaggiisa ah, iyo wa min asfala, mid hooseba. Biriqi ay addoonnimadii maaragtay loogu magac daray, awil xalfi, awil xilfi aan idhaahdo, waxada la hoos dhigo, ama maaragtay isdhaarsashadii, almucaaqadatu cala atacaawuni watanaasub, xilfiga isbahaysiga midka la yidhaahdo. Sidaasoo kale qolada caanka ku ah oo ama addoon ahaan jiray ee la xoreeyey, ama qolo bahwadaag la ahaa oo taxaaluf ka dhexeeyey, iyadana in sidaas loo barto. Wa macrifatu likhwati, kuwa walaalaha oo ragga iyo wal akhawaati, kuwa dumarka ah oo walaalahana oo ruwaadda ka midana in la bartaahi waa muhim. Wa macrifatu adabi shaykhi, shaykha iyo wadaalibi, kan cilmiga dalbaya adabtooda barashadeeduna waa muhim. Wa macrifatu sini taxamuli waladaa. Wa min almuhimi, ka muhimka waxaa ka mid ah macrifatu sini taxamuli, soo xambaaridda uu soo xambaarayo xadiidka, iyo walaadaa'i, gudashada uu gudbinayo xadiidka, sinigooda la aqbalayana waa ka mid iyaduna barashadeeda in la barto.
Wa kitaabati alxadiidi wa macrifatu, wa min almuhimi waxaa ka mid ah macrifatu sifati kitaabati alxadiidi wey, xadiidka qoridiisa qaabkeeda, qaabkaas barashadiisuna waa muhim. Wa cardihi iyo soo bandhigidiisa, ahay muqaabalatuhu maca shaykhi lmusmici wey, musmaci sheekhii markaas la maqashiinayay oo lagu dul akrinayay waayahay. Wa samaacihi iyo maqalkiisa, iyo wa ismaacihi maqashiintiisa, warixlati iyo rarashada safarka loo gelayo fiihi fii talabi alcilmi, wa tasniifihi iyo cilmigii la sanifidiisa cala almasaanidi musnadyaasha korkoodana lagu sanifay. Axaadiista tasaaniifteeda waxaa ka mid ah masaanid kuwa la yidhaahdo musnad oo kale. Hal saxaabi ayaa axaadiista laga wariyey oo dhan hal meela la isugu keenaya. Markaasa waxaa la leeyahay musnadu Abibakar, musnadu Cumar, musnadu Cali, musnadu hebel yaa la leeyahay. Tasniifuhu cala almasaaniid aw ilabwaabi, ow tasniifuhu ama cilmigii lagu sanifidiisa fannigan cala alabwaabi, alabwaab alfiqhiya lagu maaragtay sanifayo, oo waxaa lagu kulminaya baab walbaba axaadiista xukumkaas ku tacalluqda oo ama ithbaat ah ama nafyi ah yaa laysugu keenayaa. Waxaa la yidhaahdaa tasniif cala alabwaab aw ilcilali, aw tasniifuhu ama cilmigii ku sanifidiisa cala alcilali, cilooyinkii korkoodana lagu sanifo, oo markaas matniga iyo duruqda xadiidka iyo ikhtilaafka naqalada iyo yaa halkaas lagu xusayaa oo laysugu keenayaa. Waayahay, aw iladraafi dheh, aw jamcuhu ama kulmintiisii yaa muhiim ah cala aladraafi, adraafta lagu jamciyo. Adraaf, jamcu ladraaf waxaa la yidhaahdaa xadiidka macnahan waxaa la xusaya xadiis darafkii yaa la xusaya, darafkaasi wuxuu tusinayaa calaa baqiyati alxadiid, calaa baqiyati alxadiid ayuu tusinaya. Markaasaa waxaa lasoo kulminayaa asaaniiddii oo dhan, istiicaaba lagu samaynaya, ama kitaab gooniya yaa loogu magac darayaa oo kitaabkaas wixii marka rijaashiisa ku jira keliyahay ku khaas tahay. Intaba waa la sameeyaa, aladraafaa la yidhaahdaa. Wa macrifatu sababi alxadiidi, wa min almuhimi kan muhimka waxaa ka mid a macrifatu sababi alxadiidi, xadiidka sababkiisii oo nabigu ku yiri sala allahu calayhi wasalam oo xadiidkani ku yimid barashadiisa, fahamka xadiidka macnihiisa ayay qayb weyn ka tahay arrintaas. Wuxuu yidhi waqad sannafa, waxaa sanifay fiihi fannigaa dhexdiisa oo sabab macrifatu sabab alxadiid, baabu asbaab alxadiid, waxaa sanifay buu yidhi bacdu shuyuukhi alqaadi Abi Yacla ibn Alfaraa, qaadiga la yidhaahdo Abu Yacla ibn Alfaraa shuyuukhdiisa qaarkood ayaa saniftay buu yidhi. Alxambali, imaam madhabka xambaliga haysto ahayo, imaam wanaagsan. Bacdu shuyuukhi alqaadi Abi Yacla ibn Alfaraa ayaa maaragtay alifay dhe. Alcambali wahuwa Abu Xafs, Abu Xafsa la dhihi jiray. Magaciisu waxa weeye Cumar binu Ibraahim bin Cabdillaah, waxaana loo yaqiinay Ibnu Muslim yaa loo yaqiinay, magacaasuu iska lahaa. Waayahay, wasanafuu waxay sanifeen buu yidhi culummadu fii gaalibi haadihi midaan qaalibkeeda badankeeda al anwaaci ee noocyaasha ah ayay sanifeen, walxaal hiya iyaduna noqolon naqliyaal ay tahay, taasoo maxdun baraxla, taasoo daahiratu tacriifi tilmaamideedu ay iska muuqato, mustaqniyatun ka deeqtoon cani tamthiili in la suureeyo oo la mithaaliyo. Ee falturaajaca ha la raajiciyo, ha loo laabto mabsuudaatuhaa kuweeda la fidiyey buu yidhi, liyaxsula alwuquufu calaa xaqaa'iqihaa, si xaqiiqadeed iyo dhabteeda loo ogaado. Anwaacdan haddaan soo sheegnay nooc walbaba tasniif ay culummadu ka sameeyeen iyadoo naqligeedu uu cad yahay. Marka wuxuu leeyahay halkaas in loo laabto yay ku habboon tahay, liyaxsula alwuquufu calaa xaqaa'iqihaa, dhabteeda si loo dul istaago. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.